Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada hordhaca ah wararka warbaahinta SBC. Xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Intuu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaake Xuseen ayaa idin warmi doonay. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo eedeen u jeediyey siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Maayarka caasimadda Hargeysa oo fariin hanjabaad ah u diray ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Xisbiga Wadani oo eedeen usoo jeediyey maamulka cusbitalka guud ee caasimadda Hargeysa. Taliyaha qeybta gobolka Nugaal oo guddoomiyey shir looga areysanayay amniga gobolka. Intaasi waxay ahayn hordhaca warka SBC ee daawadeel. U diyaargarow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa eedeyn usoo jeediyey siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Beledweyn uga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Yuusuf Axmed Xagris Dabageed, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyn, ayaa si kulul kaga jawaabay hadal ka soo yeeray siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka 10aad ee wakhtigooda u dhammaaday, siyaasiyiin horey xil u soo qabtay, kuwaas oo si weyn kaga soo horjeestay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo daabulayso gudaha magaalada Beledweyn. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in siyaasiyiintaas ay yihiin kuwo fishilmay oo kuraas raadis ah oo aan u hadli karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlayay ciidamada dowladda federaalk ay kasoo dejisay magaalada Beledweyn ayaa waxa uu sheegay ka Hirshabeelle ahaan in ay dalbadeen si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo ku sugan deegaan u dhow magaalada Beledweyn. Madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa sii wata ayaa beeniyey in ciidankaas loo keenay boobka doorashada golaha shacabka.
Xawaadle wax siyaasadeed waa taba kariyaa, laakiin waxa siyaasadeeday tabanayaan maxay yihiin? Waay yaa lumiyey? Waay qumayada nijaaseed afkay ku cuntay kuwa haybiniyo uri kuwii shalay ka lumiyey, talaxumadooda ku lumiyey, qaabdaradooda ku lumiyey, muwaafaqo xumadooda ku lumiyey, inay maanta haddana uga sii daraan ay cadowgiioo dilayaan mugii dowladdii Soomaaliyeed ay ka badbaadi lahayd, ay yidhaahiin dowladdu wax kale ay ka shaqaynaysaa, cadowgii dadka ayna ka badbaadi mihi. Aaday nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay. Afartii sanoo lasoo dhaafay nimankaas Xawaadley madax u ahaayeen iyo afartii sano ka horeysa ayagu isma salaamaan. Hadda shalay muga shirka jaraa'id isla qabanaayeen, shirka jaraa'id labalabaa loo kala qabtay, labalabaa loo kala qabtay, iskugu dhaceen, isku feerayeen. Awal isma salaami jirin. Afartii sane lasoo dhaafay, afartii sano ka horeyday isma salaami jirin. Ninba nin mucaarada ama muxaafadahay la kala jireen. Waxaan la yaabanahay qaarkood xilka muggii laga qaado dowladda Soomaaliyeed waa caayaan, xilka muggay haayaanna dadka kaloo Soomaaliyeed oo dowladda ella leh ay ilhaaneystaan, waxay rabaan ku sameeyaan, ama amni ha ka shaqeeyaano ama wasiirnimo ha ka shaqeeyaan. Waxay ku dhaqmaan waxa taliyaasha Soomaaliyeed ku dhaqmin ama wasiirada Soomaaliyeed ku dhaqmin ay dadka Soomaaliyeed kula dhaqmaan mugii madaxtinimada loo dhiibo. War madaxaad tihiin, adinkii isma rabtiin, isku qabiilaad tihiin, qabiilaad islama tishiin, adinkii isma rabtiin oo qod iskulama socotiin. Xumaanta bis inaad ka midowdiin oo dhibaatada bis aad ka midowdiin oo wax horumar aanad u midoobinaha oo wax amni aanad u midoobinaha oo wax talaahoo qabiil aanad u midoobinaha, aaday nasiib darro u tahay. Waa wax laga xishooda, ka xishoodaan idile.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa fariin hanjabaad ah u diray ganacsatada suuqa weyn ee magaaladaasi.
Wariyahayaga Warsame Siciid Laac Dheere ayaa inoo dhamaystiraya.
Maanta intaa iyo ogeysiis weeye ololahay maanta tahay, laakiin beriya saa dambe maaha ogeysiis, maaha wax lagu sheegana maaha, waa sharcigoo lagugu dabaqo.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, oo maanta ka hadlayey ololo nadaafadeed oo laga sameynayay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa shacabka meheradaha ku haysta shaarica weyn ee suuqa magaalada Hargeysa ugu baaqay inay qashinka iska guraan, islamarkaana maanta wixii ka dambeeya lagu ganaaxi doono meheradii loogu hor yimaado iyadoo qashin horteeda ku daadsan yahay.
Saaka suuqan dhexe badi qashingur maaha, laakiin waxa weeye meherad walba in loo sheego inay horteeda iyadu mas-uul ka tahay, meherad walibana inta albaabka waddada kaga beegan in qof walba qashinka hor yaallo isagu uu ka guro. Maanta waa digniin iyo meheradoo iska gurta, beri waa ganaax. Qof kasta oo meherad ku leh magaalada Hargeysa, gaar ahaan intan suuqa dhexe ee maanta ololuhu ka socdo, qofka meheradda leh waxaa laga rabaa qashinka yaalla inuu isagu iska hor qaado, u samaysto meel ku habboon oo uu qashin ku guro, la sugo gaadhigu inuu yimaado ka qaado. Maanta waa loo sheegayaa, waa la caawinayaayoo waa lala gurayaa, laakiin berri cidna caawin mayso, cidna la guri mayso, loona sheegi maayo, laakiin sharciga ayaa lagu qaadayaa, ganaax baa ku waajibaya. Hadduu qofku waxba maqli waayena, sharciga ayaa wax lagaga qabanayaa. Magaaladani qashinqub ma noqonayso, magaalo nadiifay noqon doontaa, laakiin dadaalku waxa weeye shacabkeeda, madaxdeeda iyo muwaadiniinta dalkooda jecel ee magaaladooda jecel oo gamcaha isu qabsaday si ay magaalada nadiif uga dhigaan. Magaalada nadaafadeeduna waxunbaabay ku xidhan tahayba iskaashiga ka dhex dhacaya qofka muwaadinkaa ee maalintii Khamiista siinaya dadka si uu qashinka u guro iyo qofka meheradda leh oo hortiisa hagaajiya. Waana siday ahaan jirtay, qofku inuu meheradiisa horteeda nadiifiyo aroortii, qashinka ka qaado, bacda iyo caagada timaadana uu ku rido jawaan kanoo kalaa ama meeshii kale oo ugu talagalay. Intaas hadday dhacdo, halkan aanu taaganay waa istaan basas, basaslayaasha oo iskaashato wanaagsan oo nala shaqaysa leh, iyagana waxaa ku waajibaa maalin oo dhan halkan iyagaa taagan. Dadkii qashinka guri lahaa ma iman karaan oo ma guri karaan. Waxaa laga rabaa iyaguna inay maalin kasta ololaha qayb ka aadaan. Gadbad yar, bas waliba hal gadbada buu samaynayaa. Haddii bas waliba halkuu taagan yahay hoostiisa intuu ka yara dhaqaaqo bacda iyo caagadda taallo uu ku rido oo halkaa lagu ururiyo, hubaal waxaa gaadhiga qashinkuna wuu imanayaa, waanu qaadayaa. Istaanka saxadiisuna markaa way inoo wanaagsanaanaysaa oo meel wanaagsan oo intaad fursaddaada sugayso aad ku sugi karto oon ur lahayn, ood fadhiisan karto, ood ku sheekayn karto ayay noqonaysaa. Halkan istaankay waa halkii inoo noqon lahayd inaynu dhir ku beerno, ummaddu isugu timaado, ku nasato. Haddii duruuftu ay istaan basas ka dhigtay, waxaa la rabaa baslaha waxaa ku waajiba inuu isaguna nadaafadda intan qaato, nadaafadda intan u qaato, oo habeenkii markay basasku ka tagaan iyagoo gadbadii urursan oo bas waliba haddii 30 bas, 50 bas, 100 bas istaagan yihiin, dee hadday maalin bas waliba gadbad ku qaybo, waa 100 gadbadood oo qashin oo halkaa la dhigo la qaadaya wey. Marka dambe wax la qaadaa la waayaya. Waa intana basaskaa ilaashanaya insha Allahu tacaala. Meheraduhuna nin walbana meheradule horteedu ilaashanaya, annaguna waddada dhexe baanu ku dadaalaynaa. Maanta intaa iyo ogeysiis weeye ololahay maanta tahay, laakiin beriya saa dambe maaha ogeysiis, maaha wax lagu sheegana maaha, waa sharcigoo lagugu dabaqo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xisbiga Wadani ayaa eedeemo u soo jeediyey maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mar kale wariyahayaga Warsame Laac Dheere haynoo faahfaahiyo.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta maanta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in mishiinkii CT scanka ahaa ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa aanu shaqayn muddo 3 bilooda, wuxuuna mas-uuliyad darrada arrintaasi dusha ka saaray maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, wuxuuna ugu baaqay in si degdega mishiinkaasi loo howlgeliyo.
Cusbitaalka weyn ee Hargeysa oo ah cusbitaalka Somaliland ugu weyn ee dawliya, mishiinkii CT scanka oo ahaa mishiin casriya, dhaqaalo badanna ku joogay cusbitaalka, wuxuu fadhiyaa muddo 3 bilooda. Mishiinkaasi wuxuu muhiim u ahaa dadka emergency-ga ah. Hadda Bukaanka waxaa loo diraa mishiinada suuqa yaalla. Halistii ugu weynna waxay ka jirtaa cusbitaalkii markay dhacaan shilalka gaadiidku xilliyada dambe habeenkii. Bukaano badan baa ku naf waaya mishiinkaa shaqa la'aantiisa muddooyinkan dambe, maadaama qofka bukaankaa dhakhtarka go'aanka ka gaadhaya daweyntiisu u baahan yahay sawiridda kolba qaybaha jirka ee loo baahan yahay. Mashiinka waxaa ku shaqayn jiray dhakhtar Soomaaliya oo takhasus ahaa oo ka yimi kusoo takhasus kusoo qaatay dalka Uganda. Isagana 6 bilood ka hor baa laga eriyey dhakhtarka. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar la mahadiyey, kaalin weynna ugu jiray ummadda, runtii takhasuskiisuna uu ahaa mid sarreeya. Waxaa la keenay dhakhtar Etoobiyaan ah. Dhakhtarkiina isagana waxa uu ka tegey dhakhtarka hadda bil iyo bar buu kasii maqan yahay, markii mushaharooyinkii uu qaadanayay iyada laftigeedana uu galay sigsaag. Dhakhaatiirtaas mushaharkooga waa 3000 ilaa 4000. Waxay naga caawisaa hay'adda Finsom oo soo marisa hay'adda IOM. Dhakhtarkaa hadda tegeyna wuxuu ka tegey maamul xumo cusbitaalka gudihiisa ah iyo mashiinkii CT scanka oo fadhiya. Dadka bukaanka ah ee muwaadiniinta ah mashiinkaa hadda fadhiya markay suuqa u doontaan waxaa laga qaadaa $120. Haddii saddex qaybood oo ka mida qofka la sawiro jirkiisa, $360 baa ku taga. Qofka bukaanka ah ee suuqa la keenayo dhakhaatiirtan ganacsiga ah waxaa soo qaada ambalaas kira ah oo $20 ka qaada. Marka oxygen lagu dhex siinayana ilaa $40 buu kaskareeya. Qofkii duruuftu haysay ee danyarta ahaa, iyadoo ambalaaskii kira yahay, oxygentii kira tahay, CT scankii la saarayay jirkiisuna uu yahay inta ugu yari $120, oo mushkiladaasoo dham ay haysato, ayaa cusbitaalka lagu celiya. Markaasaa haddana la idhaa mar labaad ku celi jirka qayb kale. Marka mashiinka inoo yaalay ee shaqayn jiray, mashiin casri u ahaa oo runtii ah kuwa ugu dambeeya, wuxuu culayska kusoo kordhiyey dhakhtarkii ay tahay in aan emergencyga degdega ah habeenkii cusbitaallada, maadaama xidhayin privateka ah ee meelaha laga saaray iska, qofkaasi uu qurbaxaya. Waana duruuf weyn, waana wax u baahan in si degdega loo dayactiro, la daryeelo. Waxaa kaloo jira iyaguna arrimo aan la qarin karin oo carabka laga dhowri karin. Dhakhaatiirta horta cusbitaalka joogtaa waa niman dadaalaya, iyo dhallinyarada kale ee ah iyaguna neerastu halgan bay ku jiraan. Iyadoo maamulku sidaa u dunsan yahay oona shaqa jirin bay haddana samaynayaan nafur 24-ka saacna ay yihiin heegan. Iyaga laftigooguna waxaa jira dhakhaatiir aan damiir lahayn weyn oo ah qaar la shaqaysta cusbitaalada dibadda ku yaalla oo commission ka hela bishii, oo waxa weeyaan commissionka ay helayaan ay ku helayaan dadkana scanka u dirayaan ayaa commission u saaray. Taa laftigeedana in cusbitaalku ku baraarugsanaada loo baahan yahay, uu fahmo mishiinada qaybta sawirka dhakhtarka ka xun iyo mishiinka isaguna digital x-rayga ah aan la xidhxidhin ee 6da bilood yaalla u baahan isna in la xidhxidho si uu hawl galo. Waxaan cusbitaalka iyo maamulka iyo wasaaradda usoo jeedinaynaa, maadaama baahin weyn loo qabo, shilalku ay bateen, dadkuna ay u baahan yihiin qiimo ka jabanka suuqa, in mishiinadana la kiciyo, lagu baraarugsanaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha qaybta boliiska gobolka Nugaal ayaa shir guddoomiyey shir looga arrinsanayay amniga gobolkaasi. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey kulan ay wada yeesheen dhammaan saraakiisha booliiska Garowe, kaasoo ku saabsanaa xoojinta iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee ammaanka iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la dardargeliyo istiraatiijiyadda amni si looga hortago falalka dhibaatada ku ah ammaanka caasimadda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada, iyagoona ka warbixiyey ammaanka guud ee caasimadda.
Waxaana ay sheegeen in ciidamada booliiska gobolka Nugaal oo ka amar qaadanaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal in habeen iyo maalin ciidamadu ay ka wareegayaan ammaanka caasimadda, maadaama ay martigelinayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa laisla qiray in ammaanka guud uu yahay mid wanaagsan, wax dhibna aysan jirin, iyadoo taliya Xuseen uu u mahad celiyey saraakiisha booliiska. Taliyaha ayaa si gaar ah ugula dardaarmay saraakiisha amniga inay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga oo ay la leeyihiin bulshada degmada Garowe, taasoo muhiimad gaara siinaysa xasilinta amniga caasimadda. Kulankaasi oo saacado badan qaatay oo u dhexeeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo saraakiisha qaybta booliiska ayaa waxaa markii uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal iyo saraakiishii dhammaantood, say u shaqaynayeen iyo say shaqadu u qabsoontay. Waxaan uga sii mahad celinayaa sidii ay loo dabar jaray mukhaadiraadkii iyo xashiishkii waddooyinka iyo jidadka lagu arki jiray, inaan lagu arag ama lasoo qaban wax khamro iyo xashiish ku lug leh oo magaalada laga waayo, aysan jid la iman, aysan waddo imanayn, aan lagu arki karin. Aad iyo aad baan booliiska ugu mahad celinayaa iyo saraakiishii shaqaynaysay waqtigaas, xilli walbana u taagan shaqadooda. Waa intaasoo ay sii laba jibaaraan. Waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen, inaad sii laba jibaaraan baa la rabaa, iyadoo weliba culaysyada doorashooyinku ay jiraan oo si habsami leh ay u socdaan iyo shaqada ciidanka dhammaan. Aan uga mahad celinayo cid kasta iyo cid walbo gacan naga siinaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya taliska booliiska oo iyaguna gacan way ka geystay shaqooyinkii aan qabannay inay nala qabtaan, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan laamaha, guddoomiyaasha xaafadaha oo gaar ah iyaguna u shaqeeyey oo aan rabno inay sii laba jibaaraan shaqooyinka. Aad iyo aad baa saaka shaqooyinkaas aan uga mahad celinaya cid walba oo gacan ka geysatay oo isku duubnida leh oo wadajirka leh oo waxa weeye kalsoonida leh oo waxa weeye wadaniyadda leh. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha xaafadaha iyo laamaha inay si dhow ula sii shaqeeyaan taliya saldhigyada iyo cidda la shaqaynaysa, si aynu dalkeenna u badbaadino, sharwade iyo nin dhuumanayana aynu gacanta ugu dhigno. Sidoo kale qaybta u xil saaran ciyaalka moobilada furanayay oo iyaguna aada u yaraaday oo ay yar tahay haddeer waxyaalaha laga sheegayo, taasna ay mawl u tahay inay si dhow ula shaqaynayaan dhallinyaradu booliiska iyo dhammaan cidda ku shaqada leh oo shaqadaa ku jirta, oo iskuullada, jaamacadaha dhallinyaradii joogtay ay si volunteer ku shaqaynayaan oo ay mar walbaba booliiska garab taagan yihiin oo gacan ka siinayaan cid kasta oo isku dayda, iyaguna ay yihiin booliis si gaar ah iyo booliiska kaydka ay yihiin oo nala shaqaynaya. Aad baan ugu mahad celinaya dhallinyaradaasna shaqada ay nala hayaan iyo waktiga ayna siiyaan oo na soo wacayaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inay wakti kastana helayaan oo aan xafiiska fadhino oo aan u adeegayno bulshada, ay ka muuqan doonto shaqada aan u hayno bulshada. Waxaana leenahay waa intaasoo aynu iskala sii dhowaano, wakti kastana aan ku bixin doono dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ammaanka caasimadda ayaa ahaa mid aad loo adkeeyey ka gadaal markii ay martigelisay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dadka bulshadu ay sheegeen inay la shaqeeyaan booliiska gobolka Nugaal. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Cisbitaal cusub ayaa laga dhagax dhigay magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo isbitaalka Shiil Medical Center ayaa laga dhagax dhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo dhismihiisa ay iska kaashanayaan qurbajoog reer Puntland. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Puntland, ismo, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa ka qayb galay xafladda dhagaxdhigga Shiil Medical Center oo dhowaan la bilaabayo dhismihiisa. Mashruucani ayaa ka mid ah kuwa muhiimka ah ee u baahan in dalka laga hirgeliyo, waxaana la rajaynayaa inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee loo aado dalka dibaddiisa. Ugu horeyn, Xamdi Cali Barre oo ka mid ah ganacsatada dhisaysa isbitaalka iyo Cabdinaasir Cabdulaahi Cali Barre oo ka mid ah howlwadeennada ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, iyagoona faahfaahiyey isbitaalka iyo waxa uu bulshada usoo kordhin doono.
Anigoo ku hadlaya magaca maalgashadaha ee isbitaalkan, waxaan rabaa inaan maaragtay idinku soo dhaweeyo inaan wadno mashruucan isbitaalkan oo aan dareennay in baahi badan oo gobolka u qabo oo dadkeenu maaragtay ay ku dhibaataysan yihiin diyuurad inay sii raacaan soo raacaan iyo in waxaasan ka maarna insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigno isbitaal casri ah oo looga maarmi doono dibadda haddii Ilaahay idmo insha Allah. Fikraddaasna waxaa nagu dhaliyay laba arrin oo ah arrinta koowaad oo diyuuradaas iyo dadkeena dhibaatada haysata, iyo arrinta labaad oo ah ilmaheena qurbaha joogay iyo annaka laftigeena oo qurbaha u baxnay inay waddanka ku soo noqdaan oo arkaan maaragtay horumarkiisa iyo waddankii lagu noolaan karo, dadkooda soo dhaweynayaan, iyaguna waxay awoodi karaan aan ku boorina inay qabtaan oo isbitaalkan keliya maahane waxyaabo badan oo kale ay maskaxdooda ka guuxaya ay fuliyaan insha Allahu.
Mashruucan waxaa ugu talagalnay markaan aad loogu fiirsaday baahiyaha dhanka caafimaad. Qof baa cudur ku dhacaya tusaale ahaan. Qofkii markuu cudur ku dhaco, intii fiisihii la raadinaya, qofka xanuunka ku xumaanaya, qurbihii buu tegayaa. Waxaa la leeyahay mar hore haddaa imaan lahayd waxbaa lagaa qaban lahaa, hadda waxba lagama qaban karo. Waxaan ugu talagalnay qofku markuu wax dareemaba isbitaalku adeeggii oo dhan inuu ka heli karo.
Dhinac kale, dhakhaatiirtii, ganacsatadii iyo siyaasiyiintii madasha dhagaxdhigga ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey dhismaha isbitaalkan casriga ah.
Shiil Medical Center hadduu hadda maantay uu u istaagay in baahidaas jirta uu daboolo, runtii waxay ahayd fursad aad iyo aad u bannaan, waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waa wax lagu farxo weeyaan. Jazaakum Allahu khayran.
Dadka reer qurbaha, qurba joogta ah oo soo laabtay oo waddanka ku soo laabanaya oo horumarinta u yimid, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Baahida arrintaa loo qabo isaga sheekayn mayno.
Waxaan idin leenahay wax walba waxaa ka qaalisan quality-ga oo muxuu la joogteeyo. Haddii serviceka iyo quality-ga intaasaad ka adkaataan, inaan faa'iido raadin 3 sano ugu horeysa inaan faa'iido raadin, laakiin haddii aad maintain garaysaan intaas, waxaa hubaala in laydinkaga imaan doona wadamo badan oo hadda la aadi jiray laydinkaga imaan doono. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka ugu horeeya waxaa la yidhi dheriga qofka ugu horeeyaa lafta kala baxa, marka idinka ugu soo horreeya aad baa gacan u heli doontaan.
Sayid Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu isbitaalka ka rajaynayo inuu daboolo baahida caafimaad ee Soomaalida.
Isbitaallaa shaqeeya, waa la shaqeeyaa, laakiin baahiyada waddanka ka jira oo aysan dabooli karin isbitaalka laga helo inuu noqdo insha Allah. Soomaali inaysan meel kale u aadin baahi caafimaad baan insha Allahu tacaala ayagana u rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socotay maamulka Puntland ayaa ballan qaaday inay cashuur dhaaf u samayn doonaan wax kasta oo ku baxaya dhismaha isbitaalka Shiil.
Waxaan diyaar u nahay ka dowlad ahaan wixii fududayn ah oo ku aadan mashruuca kan siduu u hirgeli lahaa inaanu doorkayaga qaadanno, sugidda amniga ay tahay, fududaynta tasiilaadkii laga rabay mashruuca kan inaan fududayno. Dowlad hoose ahaan waxaanu daynay 100% wixii laga qaadi jiray dhuljeexii iyo canshuurihii iyo muxuu ahaa wixii laga qaadi jiray dhan waa daynaynaa, maadaama uu yahay mashruucu mashruuc khayriya yahay.
Aniga iyo wasiirka howlaha guud oo inala jooga, haddii Alla idmo, waxaan annaguna ballan qaadaynaa dhammaan qalabka isbitaalkaas uu leeyahay, gaadiid hadday tahay, hadday qalabkan medical supplieska ay tahay, wax kasta uu leeyahay inaan canshuur dhaaf kusoo saarno oo aan idinku keenno oo aysan hal haba yaraatee shilin uusan idinkaga bixin haddii Alla idmo.
Wuxuu noqon doonaa hadduu isbitaalka la sheegay uu noqdo oo qualitigiisana la hagaajiyo, maamulkiisa iyo maintain garaynta Soomaalidu halkaa waa ku liidatahay sida Caasho Geella u sheegtayna la toosiyo, wuxuu noqon doonaa isbitaal Geeska Afrika o dhan isbitaal u noqda.
Ganacsatada reer Shiil ee muhiimadda saaray maanta inay cusbitaal Puntland keenaan, waxaan leeyahay Puntland waxa ugu muhiimsan ee baahida u qabto caafimaad buu ahaa. Haddaad tagtid dalka dibaddiisa ama gobollada kale Soomaaliya, dadka caafimaadka u jooga waa reer Puntland wey. Waxaan filayaa cusbitaalkan Shiil inuu lagu haqabtiri doono baahidii reer Puntland ee dibadaha ay u aadi jireen.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Karkaar ayaa codsaday in la siiyo kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdicasiis Haybe Ibraahim Ayaa warbixinta soo socota Qardho inooga soo diray.
Munaasabadan qada sharafta oo lagu qabtay magaalada Qardho ayaa waxaa gogashiisa dhigay beesha Bahdubeys ee Cismaan Maxamuud, waxayna beesha beelweynta kale Cismaan Maxamuud munaasabadan ugu codsatay in doorkan beesha la siiyo kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Qardho. Beeshan ayaa shirka ku codsatay in lagu tixgeliyo matalaada inay ka helaan dowladda dhexe beesha aysan weli federaalka matalaad ku yeelan. Munaasabadan oo ay ku codsanayeen kursiga xildhibaannimo waxaa ka soo qayb galay nabadoonno iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha Cismaan Maxamuud. Odayaasha beesha kursiga raadinaysa ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka ugu horeysa, aad baan idinku hambalyeynayaa walaalnimada iyo midnimada aad noo soo muujiseen oo maanta xafladdaas aad noogu timaadeen.
Waxa aanu gogosha u dhigannay waa waxaannu idinla wadaagno, taasoo ah annagu waxaannu degnaa Nugaal, Cismaan Maxamuud baanuna nahay. Wixii ina ka dhaxeeyey baannu u soconnay oo labadii xubnood oo saddex xubnood baynu lahayn, xubintii sare oo waa la bixiyey, waana raalli baynu ka wada ahay, meeshii ku habboonayd baana la mariyey. Labada xubnood oo kale hadda wayna ka dhexaysay, dadkuna inay hoos isu eegaan oo haddii la isdhexgeliyo labada kursi oo federaalka waydinla wadaagnaa, laakiin kuraasta Puntland annagu waxaanu ka qaadanaa Garoowe. 10 sanaanu haynay, kana caban mayno qaybtaas Nugaaleed. 10 sano ka horreeyena waxaa hayay ciddii nala wadaagtay. Wixii dhexdiinna nagaga jiray oo ahaa baanu u soconnay. Haddaannu daahnay waa fahmaysaan, howlo badan baa iska jiray, howlahaasaannu ku daahnay. Annagu weli Cismaan Maxamuud qayb uu leeyahay ma aanaan qaadan, ma aanaan qaadan wax Cismaan Maxamuud ka dhexeeya. Idinka waxaannu marti idinka nahay inaa ogeysiinaynaa inaannu kursigaan wax ku leenahay, tarahana leena, taraha dadka lena ku jiro. Waan ogahay nabadoonnada hadda meesha fadhiyaa arrinta inay tala bixin baa ku leedihiin. Idinku waxaad tihiin yacni dadka nabadoonku waa xalka reerka weeye, reeraha qaybta magta maanta hawsha ugu badan iyaga haya. Runta marka la eego nabadoonku sidii wax loo qaybsaday, nabadoonno waa ogtihiin sidii loo kala qaatay inta jeer, waxaasoo dhan waa la socotaan.
Waana idin sugaynaa, waana idin baahannahay, waana idin cabannay, waana idin qatanayn, waana idin jeednay, alaba waa naga sii jeedeen. Insha Allaahu maanta Ilaah waxaan ka baryayaa inaad noo soo jeesataan baanu idinku nimi. Haddee nin walaalkiis baryey leg wax baryaysaa ama codsanaysaa ama wax xaq u leedahay, waxa weeyaan waxaan hoo waa maqlaa, wixii kale waa u daran yihiin, tolob ha noo darnaanina.
Burhaan Aadan Aw Cabdi Xaada, musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay inay yihiin beeshii ugu horeysay ee soo doonta kursigaasi, uuna ka rajaynayo in ay beelaweynta Cismaan Maxamuud kursigaasi siin doonaan.
Maanta gogosha ka dhacday magaalada Qardho ee beesha Bahdubeys ay ku codsanayso xubinta baarlamaanka ee odayaashoodii soo bandhigteen, waxaan halkaa ka qirayaa inaanu nahay beesha koowaad ee Cismaan Maxamuud oo xubnaha beelaha ay ka dhaxayso xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka ah, beeshii koowaad oo gogol u dhigata labada xubnood inaanu annaga nahay. Waanu ku kalsoonnahay dadka arrintu u taallo, guddoonkana boqorka iska leh, isagaana ma garanaysaa Cismaan Maxamuud kala tashanaya, isagaana annagu ka warsugaynaa iyo Cismaan Maxamuudka aanu gogosha u dhiganay. Odayaashiina saasay codsadeen, anigana saasaan ku tahkiidayaa. Cismaan Maxamed meela joogaanina saasaan u caddaynaya inaanu nahay beeshii koowaad oo codsata xubinta.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaas wuxuu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanayay. Intuu warka hawada ka baxayaan, anigoo Sharmaako Xuseen ayaa ila socodsiinayay. Waa ku mahadsantii daawashada warkaasi. Inta warkan warka xiyaan ku kulmi doono, nabadgelyo.